Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada habeenka falanqeynta Champions League aan ka sameynay xilli dambe ciyaaraha soo ilaadaan caawa. What a night, what a night! Isma dheheen ani caawa kulamo saan u xiiso badana daawan doontaa, sababto ee waxaan ogaa in Paris Saint-Germain iyo Barcelona lugtoor ay shaqaysteen. Haddaba khabar weyn idiima wadi, labada kooxood bay usoo baxeen semifinal sidii la filaya dhacda, laakiin labada kooxood la reebay, Borussia Dortmund iyo soo kale Aston Villa, madaxa dhulka ceshteen. Taageerayaashoodana waxay ku qanci karaan maqsuud ay ku yihiin ku baxeen. Labada kooxoodba waxay ka shaleynayaan lugta hore dabcan qaladaadka ay galeen iyo goolo shabaqooda la gaarsiiyey. Shaqada wiiga hore ku dheeraata maahane, labada kooxood caawa waa shaqaysteen. Weel dhana dhihi lahaa. Marka Aston Villa iyo Borussia Dortmund si qurux badan ay ku hareen. Barcelona iyo Paris Saint-Germain caawa waa la ruxay. Waxaa dabcan Yurub la tusay labada kooxood ee loo waabsan yahay in la iska dhicin karo haddii qorshe loo soo degay. Marka ammaan gaaray mudayin labada kooxoodba. Barcelona hadda waxay kusoo baxeen, saan ka warqabno, 3 gool 1 looga bashay. Isku darka labada lugna waxay kusoo baxeen dabcan 3-5 ay kusoo baxeen. Dhinaca kale nimankii Aston Villa ayagana waa 3-2 ku badiyeen, laakiin isku darka waxay ku hareen 4-5, maadaama toddobaadka hore saaxiibayaal laga badiyey. Haddaba kulanka Villa Park ka dhaca marka hore aan ku horumarno ciyaartan. What a game, what a night! Macalin Unai Emery xidigihiisa iyo taageerayaashooda wale waa ciyaareen. Nus saaca hore la sharjibiyo laga waabsado oo Nuno Mendes shabaqooda gaaray, Hakimi gool ku tuurtay. Mendes xilli ciyaareedkan afar gool uu sii mara Champions League, waa difaaca ugu goolasha badan, saddex caawin waa sameeyey. Aston Villa markii 2-0 la geeyay, markaas hurdada ka kaceen. Tielemans shabaqa gaaray, half hore 2-1 lagu maray. Haddii la isku soo laabtay sida u ciyaareen, Konsa ciyaarta 2-2 ka dhigay, John McGinn 3-2 ka dhigay, Rashford caawinta brilliant uu sameeyey, goolaya Gianluca Donnarumma nimanka naga baxshayaa qarciil badana. Caawa ani waxaan rabay, anu waa iska rabaa habeenada qaarkood inay dhacaan wax aan ku sheekeysano, ku shaaxno. Hadduusan ahaan lahayn ninkaas ah Donnarumma ciilka iga haya, waa hari lahayn. Donnarumma balaayo waay, waxa waa sacba weyne. Paris Saint-Germain caawa asaa fakiya Aston Villa. Kubadaha ay soo gameen, si usoo weerartameen, dhinac kasta laga soo galay, soo kooxda u badbaadiyay ismalaa. Weliba kubadii dhexka dhiibka aaday ma arka Asensio ula tegay uu ku garaacay, gool ayaad kooxdiisa hore Asensio caawa lugtiisa ku reebay, laakiin nasiib wanaag waa soo baxeen. Warnimayo caawa ciyaaraha ka dhacday ciyaarta Barcelona iyo Borussia Dortmund kulan ay ahayd, kanna kulan uu ahaa. Weliba waa la kuusa Paris mahana, weliba kabtooda la gediyay. Qaybta labaad inta lagu socda, lagu socda, lagu socdaa. Yes, Paris moments u helan ciyaartay ku dili kareen, laakiin ayagaa fursad iska khasaareen. Inaha mar kulankan wuxuu ahaa kulan kale oo Paris Saint-Germain la sharjabiyay. Liverpool tii aragteen oo Paris burbursatay, Aston Villa ba ka fiican. Maxaa iska gal Liverpool? Waxaa waaye waxaa gashay mala Aston Villa idinka fiican. Paris Saint-Germain, Liverpool, labada lugba Liverpool waa laga fiicnaay. 1-0 ku badiyeen gudaha, waa ka warqabnaa Faransiiska garoonkooda markii laba 1-0 looga badiyay, rigoora lagu reebay. Liverpool ayagaaba 108 daqiiqo laga fiicnaay, laakiin nimankan Aston Villa toddobaadka hore xitaa ayagoo fiican oo dagaalamaya 3-1 looga basiyay. Ali naf gooli ku hormareen, saddex loogu bedelay. This game laba gool laga dhashay, saddex la imaadeen, laba kale, saddex kale waxaa ka celishay goolahaya maane. Ciyaartan waxaa waa Aston Villa credit weyn leh. Unai Emery xataa taageerayaasha Villa ma ku buuqin, waxay bilaabeen sacbis geeska gees. Macalin waa sharfantay ciyaartooyda loo sacbiyay, sababto ee great job ay qabteen, shaqo weyn ay caawa qabteen. Aston Villa si qurux badan u ciyaareen. Paris Saint-Germain waxay soo idlayeen, saaxiibayaal, markii la fiirsho kooxda Villa iyo socdaalkeeda Yurub iyo riyadii ay qabeen, sababta 82, 83 markay koobkan qaadeen ugu dambeysay Aston Villa oo FC Bayern Munich ka qaadeen, kadib ma soo laaban. Almost 40 sano kadib ay kusoo laabteen tartankan. Wacdare ay dhigayeen caadi mehen. Kooxa badan oo caana xilli ciyaareedkan garaaceen, Bayern Munich ay ka badiyeen, kuwo badan ay ka badiyeen. Ugu dambeyntiina caawa xitaa si sharfan ay ku hareen garoonkooda, 3-2 ku badiyeen. Haddii gool kale dhalan lahaayeen, ciyaarta 4-2 noqon lahayd, extra time lagu dari lahay. Markaasna waxaa wixii la kala lahala nasiiba meesha ka dhici lahay, ciddii la rabo arki lahayn. Dhinaca kaleetana waxaa xusid mudan ciyaarta dhamaadkeeda xitaa kubad smash oo darba lagu qabtay Willian Pacho oo cajalada u dhigtay, caadi ma ninkaas la Willian Pacho. Waxaan kaliya ilaahay amarkiisa animaa kaliya gooni u fiirsha ma aqaan, wuxuu u taagan yahay kubad kasta inuu block gareeyo. Ciyaartii Liverpoolna saan oo kale uu sameynaya, wax waali uu sameynaya, block uu sameynaya, inta Liverpool kubad uu ka block gareeyo innaba caadi maahan. Tonightna caawa kubadaha uu block gareeyay caadi maahan, gaar ahaan kubaddii ugu dambeysay darbadii uu block gareeyay Unai Emery xataa dhulku seexday, sababta haddii shabaqa lagu hubsan lahaa dhamaadka ciyaarta eed 4 daqiiqa lagu jiro lagu dhex jiray, waxay noqon lahayd inay extra time isla aadi lahaa. Marka kulanka saas kusoo ilaa 3-2 Paris Saint-Germain waa soo baxeen, saaxiibayaal. Hadda waxay joogaan semifinalahay joogaan. Yee sugan doonaan? Waxay sugan doonaan kii soo baxo Arsenal iyo Real Madrid ay sugan doonaan semifinal. Macan Luis Enrique koobka inuu qaado rabaa, sababto ee Paris Saint-Germain afar shantii sano ugu dambeysay afar jeer oo kamid ah semifinal koobkan imaanayaan. Mid kamid xitaa finaal tageen 2020, waxaa ka qaaday Bayern Munich. Dhowr mar ee semifinal imaanayaan. The last 5 years waa markii afraad ee semifinal imaanayaan kooxda. Mar koobkan waa barteene, finish line keliya ka dhiman. Waxaa isleeyahay marka ninkii Luis Enrique ama noqda ugu dambeyntii macalinkii kooxdan koobka u qaadin lahaa. Maybe banoonigan kulama tashanaya, sababta maalin buji kugu soo maraa koob oo Messi iyo Neymar iyo Mbappe laga waayay, macalimiin fara badan kooxda qabteen keeni waayeen, ayaa hadda waxay u muuqataa inuu keeni doono ninka lagu magacaabo Luis Enrique. Dhalinyarada u wato iskaashanayaan, Ousmane Dembele horkacay. Marka Paris Saint-Germain hambalyaan leenahay, semifinal usoo baxneen, laakiin nimanka Aston Villa Wallahi ani waa cimaamaday, waana u qalmaa sanad labaad xitaa inay ciyaaraan Champions League, sababta si sharaf ay ku hareen. 3-1 looga bashay, 3-2 ku badiyeen, caafi marka meeshaasi ku hareen. Dhinaca kale Barcelona waxay yasaayeen balaayo ku noqdeen Borussia Dortmund se caawa u ciyaareen. Haddii isbuuc hore xitaa markii la fiiriyo, daawadayaasha qamada, waxaan ka warqabnaa in nimankan waa la gaaday, sababta waxaa la geeyey isbuuc horena afarta gool looga badsaday, sababta ay waxay sameeyeen bilow war ciyaartii ka dhacay saddex xustiin Barcelona fursadahay cuneen caadi ma ahayn. Dhinaca kale marka la fiirsho kubadaha iska khasaareen, waxaaba ka darnaa goolashii dayac laga dhashay, waa lagu baashaala ciyaarta hore. Haddii ciyaarta hore naf isgelin lahaayeen ee feertimi lahaayeen, xataa roose qaadan almiin laba gool looga reyn lahaa, caawa 3-1 ku badshaa, micno badan ay sameyn lahayd. Ninkii ahaa Serhou Guirassy, ciyaaryahankii xulkeena Soomaaliya markuu kor imaada soo geni u ciyaaraya sareeb koobka adduunka, shabaqiina gaari waa lagu adkeeyey. Caawa Barca uu kala baxay, saddex goolo shabaqooda gaarsiy. Wuxuu noqday Afrikaankii ugu horreeyay taariikh ahaan ee Champions League triple hat-trick ka dhashay kooxda Barcelona. Waa the first African player oo Barcelona saddex leesh shabaqooda gaarsiiyey. Dhinaca kale wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikh ahaan hal season Champions League goolasha ugu badan Barcelona ka dhashay, maadaama shan gool uu shabaqooda gaarsiiyey. December markay iska hor imaadeen ciyaartaasna waxay kusoo ilaatay haa 3-2 kusoo ilaatay, Barcelona ay ku badiyeen, laba gool oo shabaqa gaarsiiyey. Caawane laba ku turtay, saddex ku turtay. Saa darteed marka Serhou Guirassy aragtiya kala dhexeysa Barcelona rigooro shabaqooda gaarsiiyey. Barca laba gool ibra la geeyay, asaa dabcan geeyay haafkii dambe ahayd gool own goal ka dhashay ciil Borussia Dortmund deep line kala soo dhigaa 2-1 looga dhigay, goolkaasaaba dilaba. Kadib Serhou Guirassy ciyaar 3-1 ka dhigay kuma filneen, sababtoo inay laba gool ka dhashaan 5-1 ku badiyaan markaas ay noqon lahayd inay ka sartaan la aada, maadaama toddobaadka hore afar gool eber looga badiyay. Marka waxaa dhihi karaa Borussia Dortmund ayagana waa sharfan yihiin, madaxoo dhulka ka ceshan karaan, sababtoo ee toddobaadka hore 4-0 looga badiyay, 3-1 ku badiyaan wiiga hore ciyaarta disha. Marka jaanisada ee beerdareen qaab darada u ciyaareen. Marka Barcelona iyo Paris loo waabsanaa caawa saama loo ruuxe semifinalka warayaal. Marka Inter Milan hadday soo baxay ayaga favorites u badan tahay Bayern Munich, sababtoo isbuuca 2-1 looga badshay garoonkooda, maybe way soo kaban karaan, laakiin Inter favorite u arkaa inay soo bixi karta. Inter Barca waa iska dhicin kartiin, waxba ha ka cabsan nimanka caawa arka mayin horta. Haa, Hansi Flick kooxdiis waxaa waaye habeenadii ka jiifto. Haddii runta laga hela sana loo geli karaa, saaxiibayaal. Xitaa Barcelona waxaa la xilli ciyaareedkan waxay ka mid yihiin kooxaha own goalka ama goolasha kama ugu badan ka faa'iidaa, maadaama shan gool xilli ciyaareedka, afar gool, shan gool helana xilli ciyaareedkan own goals la imaada goolal kama ah. Ayaga iyo Como oo Fabregas hogaamiya isku mid markii la dhaho faa'iideysiga ka faa'iideysteen goolasha own goalka. Borussia Dortmund taageerashada ayagana sacab iyo waxay ka bixi waayeen ilaa hadda garoonka ciyaarta daawanaya Forisa ka bixi lahaa, waa dabaaldeg waayeen, sababta Barcelona yaro laga yaabanay sanadkan 2025 25 kulan unbeaten ahayd ayay ka badiyeen. Barca oo laga badinayo December ugu dambeysay ciyaar ka tirsanaa dhammaan tartamada kala duwan from December up to 5 bilood waxaan laga badinaya, caawa waabiyeen ee shar jabsheen unbeatenka ay ka jabiyeen. Paris Germain xitaa muddooyinkan ayagana unbeaten ah, laakiin inkastoo Champions League la garaacay, Liverpool ka badisay kan baa ku marka Dortmund iyo Aston Villa labadaba waxaan leeyahay hambalyo. Caawa ciyaaraha waa noo qurxiyeen, sababta waxaan sheegay ma helin lahayn laba kooxood hore usoo baxeen oo ognahay in la shar jabiyey oo caawa la ruxo. Waxaan ka sheekaysan karna waa kooxihii hareen si sharaf ku hareen. Dhinaca kale haddii aan soo qaadano, saaxiibayaal, macalin Arteta waxaa la dhahay haye Real waa aragtay u hadleen. Ancelotti wuxuu dhahay comeback aan sameynaynaa, Bellingham wuxuu dhahay comeback aan sameynaynaa, Vinicius wuxuu dhahay albaabada garoonka aan xiranayna, qam aan ku siinaynaa, meelaa ka bixaysiin male, remontada lagu hayaa. Wuxuu dhahay wixii war eh banaanka waa dhahay Arteta, laakiin gudaha garoonka ma la soo galay? Let's talk on the pitch, gudaha garoonka ku hadlayna. Arteta war dhan waaba dhameeyay, bis halaasa ugu filan. Marka ani waaba leersi karaa sidoo Arteta u hadla ugu filan. Maanta dhanaa nagula wada buuq oo Bellingham iyo nagu wadeen Ancelotti. Marka Arteta wuxuuba dhahaba, saaxiibayaal, wixii war eh waa ani wuxuu dhahay shaqo kuma lihi, banaanka ma hadlayo, gudaha garoonka la soo galo, markaasaan shaqaysan doonaa uu dhahay. Good news kale Arteta sheegay midna la wadaagaa taageerayaasha Arsenal kaga farxiya waxay tahay inuu shaaca ka qaaday Thomas Partey iyo sidoo kale Ben White inay kulankan ciyaari karaan, labadaba diyaar ay yihiin. Arteta wuxuu dhahay labadan waa ciyaari karaan. Keli wuxuu xaqiijiyay Jorginho in London looga soo tagay. Arsenal marka diyaar ay tahay haddii Partey iyo White ciyaari karaan fit yihiina. Arteta wuxuu dhahay Real Madrid bootale wadaa maahan, ani wixii boota shaqo kuma lihiye, gudaha garoonka la soo galay. Isbuuc hore kuwan qabanaya maho oo 3-0 kaga badana Real kalma ay wadin maya, war ayagan u daawo dhalaa ka shaqo annagaa naga taqaanin. Waa kaasaa macalin, waa kana Real. Marka waabsigiin Arteta ba naga soo xiray. Marka insha Allah kulankaas wada joognaa, wada daawan doonaa wixii kasoo baxo. Haddii Real remontadada ay ku waasheen baryahan comeback ay sameyn doonaan, maadaama 3-0 looga badiyo lugtii hore, hadday soo laaban doonaan waa isla joognaa. Inkastoo Arteta kalsooni iyo dabcan uu muujiyay, warka dhanba uu soo xiray, warkii saxaafadda waa iska xiray, gudaha garoonka noo ballan, aniga waabsi iyo faan ma aqaanu dhahay. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.